Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka laabatay go-aankii ay dhowaan gaartay ee lagu xireeyay xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM. Arrintaasi ayaan eegi doonaa, bal waxyaabaha keenay iyo xogtaasi jiritaankeeda. Waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Maxaan ka ognahay xogta sheegaysa in Soomaaliya ay ka laabatay go-aankii xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Go-aankan dhowaan ay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya soo saartay, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, ayaa horta marka hore habboon in maaragta bal isaga la fiiriyo ama isaga la qiimeeyo. Yacni ma ahayd xilli ku habboon go-aankan in la qaato? Soomaaliya se ma tahay dowlad maanta yani iyadu isku filan? Qaramada Midoobeyse yacni in Soomaaliya ay gacanta ku sii hayso iyaduna wax la aqbali kara ma tahay? Marka la fiiriyo si dhab ah aada yani ugu kuurgasho xaaladda Soomaaliya, yacni waa dareemi kartaa dal madax bannaan, xor ah, ka mid ah dowladaha adduunka, dhammaan golayaasha caalamiga ah oo dhan yacni kule kursigiisa, haddana aan dal ahaan marka la fiiriyo siyaasadiisii dhaqaalaha, tii amniga, tii maxaan ku idhahdaa arrimaha bulshada, aan isku maaragtay isagu isku filayn oo chapter 7 wax la yidhahda ku jira. Yani dal Ma lagama bixin.
Lagama bixin.
Wakiilka Qaramada Midoobey markuu meesha ka baxo ayaa chapter 7 laga baxayaa. Inta wakiil joogo yacni chapter 7 baad ku jirtaa. Go'aamada rasmiga ah iyo go'aamada miisaanka leh adigu iskama lihid. Sidoo kale dhanna isagama filid. Waa marka koowaade qiimeyn inaan la samaynin ficilka ama tallaabadii lagu sheegay yacni dalabka ee lagaga dalbaday Qaramada Midoobay in ay xidho xafiiskii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Yacni wuxuu caddaynayaa dowladda maanta jirta miisaankeeda iyo sida ayna maaragtay ulahayn mas-uuliyad iyo faham guud oo xilka iyo meesha maanta ay joogaan yacni ku baysgaraysan. Yacni dal dhan madaxdii in ay xisaab la-aan go-aan iska gaadhaan, go-aankii haddana uu socon waayo oo adigii dib salka dhulka lagugu dhufto, waa ceeb iyo fadeexad yacni runtii meel ka dhac ku ah qarannimada iyo jiritaanka dalkaas.
Haye, dalku dee maslaxadiisu ka dhex arki karaa, soo ma?
Maslaxadda ka hor qiimeyn baa jirta.
la qaata
Waxaa jira yacni daraasaad baa la sameeyaa oo waxaa loo diraa khubaro iyo dad aqoon u leh shaqada markaa la qabanayo ee aan horey loogu xisaabtamin. Waxaa la sameeyaa, waa la darsaa, baaritaan baa lagu sameeyaa. Dalkan waa sax in laga saaro chapter 7 oo Soomaaliya ay noqoto dal madax bannaan oo iyadoo xaq u leh aayaheeda inay ka tashato oo ay go-aamadeeda masiiriga ah iyadu gaadho. Okay, mar haddii dalku uu xaq u leeyahay, haddana taa waxaa ka sokeeya adiga awooddaada, tabartaadu intay gaadhsiisan tahay. Dhaqaale ahaan maanta dowladda Soomaaliya iskuma filla oo dowlad dhaqaalaheedii iyo canshuurta ay qaadayso ku jaangoysay miisaaniyadeeda oo maxaan ku idhaha sidaa iyadu dhaqaalihii ku maamulaysa ma aha. Waxay ku tiirsan tahay waxa la yidhahda beesha caalamka. Beesha caalamkuna waxay wax usoo marisaa waxaan la yidhaahdo UNSOM ama ANSOM la yidhaahdo ee Muqdisho fadhiyey. Amniga iskuma filla oo amnigii waa la maaragtay ciidamo shisheeyaa dalkii joogo 30,000 ku dhadhow oo ilaalinaya amnigii.
Waxba uma qabtaan.
Sida la sheegay. Sida la sheegay. Mar haddii marka siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan aadan isku fillayn oo saddexdiiba aynu ognahay maanta meesha yacni ay kala joogto Soomaalidu, go-aankan wuxuu u muuqdaa go-aan yacni caruuri gaadhay ee aan dad aan maaragtay mas-uul ahayn.
Maya, saa go'aanka horta kolkii hore soo ku yimid. Jaamac.
Go-aanku wuxuu ku yimid ficiladii iyo tallaabooyinkii ay qaaday Gabadhan la yidhaahdo Catriona Laing ee kasoo jeeday Ingiriiska.
Ay islaantu qaaday.
Ficiladii ay samaysay Ha, ay maaragtay meelaha ay kaga hadashay yaa maaragtay ayuu ku yimid.
ay Puntland iyo ku tagtay.
Yacni waxa oo dhan baa caadifad iyo cadho iyo laablakac ku salaysan, laguma salaynin khibrad, aqoon iyo mas-uuliyad ku dhisan waaye aragnimo.
Marka ma in la daayo ahayd
Laguma salay, maya, islaanta ha la caydhiyo, laakiin xafiiskan qaab kale in loo wajahay ahayd.
Haye, hadda soo qaab kale hadda looma wajahin.
Maya, dhimista awood waa goor inkaari dhacday, goor fadeexadi dhacday oo madaxweynihii la canaantay oo maxaanku idhahdaa to wixii dhici lahaa ay dhaceen, yaa isbeddel la sameeyey. Muhiimaddu marka waxay tahay, yacni dowladda maanta Soomaaliya yacni ka jirtaahi qaabka ay u shaqaynayso ma aha qaabkii yacni ku habboonaan dalka Soomaaliya.
Maxaa dhacay horta intaan dowladda aadaynin? Maxaa dhacay markii go-aankaa la qaatay, hawsha sii socotay, hadda maxaa isbedelay?
Go-aankaa markii la qaatay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay yalla warqadii way tagtay. Waa dalab rasmiya oo dowladda Soomaaliya ka yimid.
Sax wey.
Dowladda Soomaaliya isla markiiba warqadii meesha way ka saartay lagu baahiyey. Waxay damacday inay dhahda annaga ma ahayn, haddana way socon weyday. Okay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa la soo hadlay madaxweynaha. Canaan baa indhaha laga geliyey madaxweynaha, waa la canaantay, raaligelin buu bixiyey, waa ka raaligeliyey yani Qaramada Midoobay warqadaas iyo qaabkii ay ku soo baxdayba. Waa la wada hadlay. Markii la wada hadlay waxaa la yidhi dee annaga Soomaaliya joogitaankeeda dhib mooyaane wax dheefahun ku qabnaaba ma ay jirto, haddaan nahay Qaramada Midoobay, haddaan nahay Qaramada Midoobay.
Haye, shaki hayaan iskaga taga ayaa u baahan.
Xafiiskanna yacni hadduu baxo waxay ka dhigan tahay beesha caalamka oo dhan baa baxaysa, sababtoo ah xafiiskani wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Soomaalida ka baxsan. Waa xafiiska ay hoos yimaadaan dhammaan hay-adaha gargaarka waxa lagu sheego iyo kuwa mashaariicaha gaarka ah fuliya. Waa xafiiska ay beesha caalamku soo marto. Waa xafiiska Qaramada Midoobay wakiilka uga ah Soomaaliya. Yacni waa dowlad kaba awood badan dowladda Soomaaliya. Waa xafiiska ay hoos yimaadaan ciidamadan ATMIS la yidhaahdo ee maxaanku idhahdaa Afrikaanka ka socda ee jooga Soomaaliya jooga. Waa xafiiska mushaarka siiya ee ay ka amar qaataan. Xafiiskani waa xafiiska wax walba oo Soomaaliya ka socda isagu maamula ee la socda, ee dowladda Soomaaliyana yacni mar walba go-aamada ay qaadanayso qeybta ka ah ama bartinarka ka ah. Tusaale ahaan, marka siyaasiyiinta Soomaalidu ay iskhilaafaan ee xaaladoodu ay meel xun gaadho, go-aanka ugu dambeeya waxaa qaata xafiiskan oo jaangooya qaabka wax loo gelayo. Tusaale waxaa inoogu filan dee xilligii isqabqabsiga doorashadii.
Tusaale kale waxaa inoogu filan Haysam, soo maha? Wixii ku dhacay.
Ha, maya, kaa hadda ergeyga unbaa la eriyey, laakiin kan xafiisku ha guuraa la yidhi. Waa nin dabcay, maxaan ku idhahdaa, shaqo uusan lahayn inuu maaragtay farageliyo. Okay, tani marka xafiiskii miisaankaa lahaa ee xitaa Soomaalidu ay mar walba ku kala soonayd marka la fiiriyo dee isqabqabsiga ee laysula noqonaya marjaca ahaa weeyaan. Kanna waxa ay yacni dowladdu sidaa u yeelaysa wax kale ma ahayn, yacni qorshayaasha ama hadafka ay leedahay qolada hadda meesha joogta ayaa waxa uu yahay dalkan in ay iyagu qaab ay rabaan doorasho uga qabtaan, si marka marjaca aan loo helin. Ilaa haddaba dastuurkii haweeneydana wax ka soo celisay soo maha oo tidhi laguma wada qanacsana, Qaramada Midoobeyna xogtii u gudbisay, yacni oo waxa Xasan iyo kooxdiisu ay sameeyeen iyagay u gaar tahay bay tidhi. Hadhow si marka looga baaqsado wakiil ama ergey Qaramo Midoobay oo awooddaa leh oo qaadi kara tallaabada noocaasa, wixii dowladdu ay samaysayna dhihi kara laguma qanacsana oo dadku uma dhanna oo wax koox gaari qaaday, si looga hortago ayuunbaa hawshan loo sameynayay. Lagamana fakerin, lagamana fiirsanin, daraasadna lagama samaynin, caqlina laguma darin, mas-uuliyadna layskama saarin. Maxaa ka imaan doona maanta? Dowladdii oo ceebowday oo salka dhulka loogu dhuftay oo fadeexad aada u foolxun weliba kala kulantay caalamka ayaa meel cidla ah kusoo dhacday.
Sidee?
Yacni markii la wada hadlay, Wakiil, yani xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wada hadlay.
Yaa wada hadlay?
Xaqaa'iq iyo si dhab ahaa loo wada hadlay.
Hay, waa la heshiiyey.
Adigu maxaad haysataa baa ukaadi, adiga madaxweynihii Soomaaliya tahay, maxaa haysataa baa leeyahay. Amnigaaga ma ilaashan kartaa adiga oo madaxweynihii Soomaaliya? Aeroboortka amnigiisa ma ilaalin kartaa? Hal xarun dowladeed oo ka mid ah xarumaha dowladda, dowladdaadu ma ku filan tahay amnigiisa inay sugto?
Madaxtooyada qarankay ilaaliyaan ciidamada Soomaaliyeed.
Ukaadiye. Ukaadiye, way joog kuwii kalena joogaan.
Waa laga kaxeeyey kuwii kale.
Haahe, qaabka ay ku joogaan iyo qaabka looga kaxeeyey baa kala laba ah.
Mar haddaan madaxtooyada ilaashanayno, wax kale sheegayaan muxuu yahay?
Dalku madaxtooyada ma aha. Dalku madaxtooyada ma aha. Xarumo badan oo ka muhiimsan baa jooga. Okay, dhaqaalaha ciidankaaga mushaarka ma siin karta? Booliiska keliya Muqdisho ka howlgala, ciidan kale ma aha. Booliiska Muqdisho ka howlgala mushaarka ma siin kartaa?
Haye, falantoor bay nooga shaqeynaya hadday rabaan.
Waxaas lagama yaqaano meesha. Okay, adiga marka ma adiga masaalixdaadaad eegtay baa layidhi mise masaalixda qaranka Soomaaliyeed iyo wixii intaa lasoo dhisahay? Maanta haddaan tagno, gobol walba halka uu jooguu joogaya, adiguna halka aad joogtaad joogaysaa. Albaabadii baa kala yaacaya. Waxa isku haya ee isku soo jiijiidaya Soomaalida adiga ma aha ee waa annaga.
Waa beenta.
Madaxweynuhu inuu ka doodo, ka dagaalamo oo yidhaha war waxay dooniba ha noqotee, bal horta baxa idinku, macnay ahayd iyo raganimo. Sababtoo ah xafiiskan anigu waxaan aaminsanahay waxa ay ku doodayaan iyo waxa ay qabtaan, yacni waxyeeladooda iyo waxtarkooda marka laisbarbar dhigo, in waxyeeladoodu badan tahay. Waa runoo waxbay bixbixiyaan waxoogaa, yacni ciidankanba iyagaa mushaarka siiya la yidhaahdo ATMIS iyo waxa noocaasa. Kuwa bedeli doona sanadkanay baxayaan baa la yidhi dabayaaqadiisa. Kuwa bedeli doona Haahe, Kuwa bedeli doonana ayagaa lacagta siin doona.
Adu si walbaba in iyaga waxyeelada badan tahay. Haye, ma kuwo kale bedelaya?
Kuwa kale waa qasab.
Oo ayaa
Waxay doonaan ilaa may hal dala ka yimaadaan. Kuwa kalea bedelayaa la yidhi oo magac kale loo bixin doono iyagana. Yacni waa process socdo wey. Processkiina waa process uu caalamku gacanta kula jiro oo loogu talagalay Soomaaliya in lagu walaaqo. Yacni ma aha inaan kuleeyahay qarannimada Soomaaliya iyo waxay ka shaqaynayaan wanaageeda iyo horumarkeeda iyo dowlad dhiskeeda. Waxani waa mashruuc la dejiyey. Mashruucaa la dejiyey qorshaa laga leeyahay. Maalinba koox baa laga shaqaalaysiinayaa, maalinba koox malaayiin lacagaha lagu cunayaa. Soomaaliya lacagta soo gaadha ee magaca Soomaaliya, yani markii ay ku soo baxdo qeybta ka soo gaadha, yacni 10% ama 20 kama badna. Inta kale xafiisyada Nairobi iyo kuwa maxaan ku idhahdaa to New York ayaa lagu kala qaybsadaa oo lagu kala maaragtay goostaa. Wax yar baa inagana soo gaadha. Muhiimaddu marka waxay tahay dowladdu labada arrimood inay yacni markii ugu horreysay mid walba miisaankiisa inay siisay ahayd. Muhiimadda waxay tahay tallaabadan markii la qaadayay tallaabo dowladi qaada mayna ahayn, tallaabo aada looga fekeray, looga fiirsaday, wax walba yacni laga fekeray, wax walba oo dhici kara lasii qaabeeyey qaabkii looga hortegi lahaa inay dowladdu samaysay ahayd. Way orodo, warqad bay tuurto, haddana Facebookii bay ka saartay.
Haye, ma ogin arma wuxuu fega.
Ma ahayne.
War wuxuu feegin waa bay u badan tahay.
Uma badna ee dowladda Soomaaliya iyadaa maaragtay to waxan ay ka soo baxeen. Markii dambena iyadaa warqad kale soo saartay oo markii la wada hadlay ay raaligelin buuxda kaga bixisay waxay dhacay, diyaarna ay u tahay in wax walba la hagaajiyo oo hawshii la
Dee xiriirkii UNSOM iyo Soomaaliya hadduu xumaaday, in dib loo hagaajiyo waa caadi, soo ma?
Haa, laakiin dee xidhiir xumaadayba ma jirinba.
Wuu xumaaday.
Ergeyga unbaa maya, ergeygii waxaa leeyey yaa la bedelayay. Dowladda Soomaaliya ma ayna xisaabtamin. Meesha waxaan ku jirin qaabkii daraasaynta waxa ka imaanaya ficilka la samaynayo ama tallaabada la qaadayo. Adduunkana yacni mas-uuliyaddu waxay fartaa qofka bani aadamka ah, xataa haddii uuna xil haynin uu qof caadiya yahay, tallaabooyinka uu qaadaya waxa ka dhalan kara ka hor inta uusan qaadin inuu fiiriyo. Adoo haddaad dab meeshan ka shidan aad aayar iska dhex istaagto, waad ungubanaysaa sooma, lugtaad kala boodaysaa. Soomaaliya wax noocaas u eg bay samaysay. Dab shidan bay aayar lugtii la gashay, kadibna way la booday. Dee kadib iyadoo dhaawacan iyo dabkii oo shidan yaa isugu darmaday.
Hay, adigu waa la heshiiyey hadda soo ma? Waxaad isoo wadaba.
Muhiimaddu waa la heshiiyey ma aha.
Xafiiskii waa la daayey.
Xafiiskii waxaa la yidhi dib u qaabeyn baa lagu samaynayaa.
Waa in horta tiina dhaafto.
Ha, ma iyadu way tegaysaa haweeneydaas. Haweeneydaas markay iska baxdo, Muddo maaragtay to 30 maalmooda unbaa lagu soo magacaabayaa kii bedeli lahaa.
Taasaa guul weyn. Tu kale.
Kaa marka ayaa Soomaaliya waxay ku yeelanaysaa door yacni la tashi ah.
Inay dhahdo yani qofka aan doonayno waa qof noocaasa inuu noqdaa. Iyo sidoo kale markii la keenay ergeyga
Tallaabooyinku qaadayo
in maaragtay to Maya, guddiyadu ay sii shaqeeyaan oo la yidhahdo awoodihii xafiiskan maxaa lagu darayaa, maxaa laga dhimayaa.
lala socdo wuxuu sameynaya. Sax.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inay ka habboonayd, dhib kastaba ha dhaco, wax kastaba ha yimaade, in mowqifkii ayar lagu eriyey xafiiska in la yidhaahdo saa ku baxa.
in lagu adkaysto in la diido,
Haddii cid loo yeedhanayo dowlad kale oo Soomaaliya maaragtay ay aaminsan tahay xogaaga dhaqaalaha ah iyo maaragtay wixii ay u baahato inay dhahdo naga caawiya. Laakiin kalsooni darro, mas-uuliyad darro iyo xilkasnimo la'aan hogaamineed, deg deg iyo aqoon la'aan xad dhaafa. Yacni aan wax yar wasiirka shaqadan haya, shaqada uu yacni wasaaradda arrimaha dibadda ma aha, yacni inta aan ka ognahay qof ka soo shaqeeya xafiis arrimo dibadeed, wasaaradda arrimo gude iyo maaragtay waxyaalo noocaas, nabad sugid iyo shaqooyin noocaasa, yacni qofka noocaasa ee shaqada aan maaragtay ku cusub ama aqoonteeda aan lahayn, waxa uu u baahan yahay mas-uuliyiinta ka sarreysa iyo la taliyayaashiisu in ay noqdaan kuwo yacni mar walba la socda tallaabooyinka iyo ficilada uu sameey.
Waa ninkan senior
Dabcan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu way og yihiin, wayna la qaateen, laakiin isaga waxay ahayd inuu kasii fakero, maadaama uu yahay diblomaasigii ugu sarreeyay arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya. Soomaaliya diblomaasiyad ahaan ficilkan ama tallaabadani maxay ka dhexlaysaa 10-ka sano ama 20-ka sano ee soo socda? Wuxuu ma aha xafiis caadiya, UNDP ma aha, FAO-na ma aha, UNESCOna ma aha, waa United Nation ergeygii gaarka ahaa ee u qaabilsanaa Soomaaliya oo dhammaan maya beesha caalamka waxa ka imaanaya oo dhan ay hoos imaanayaan.
Horta United Nation Ilaahay ma ahe, hadduu xamaado.
Yacni waa dowladda Soomaaliya ka sarreysa oo meesha degan.
Waxaas inay naga baxaan Soomaaliya khayr waa Sooma.
Ha, 100%. Laakiin mas-uuliyaddii lagu saari lahaa iyo aqoontii mas-uuliyaddii iyo aqoontii iyo qorshihii lagu saari lahaa ayay tahay in maaragtay to laga sii baaraandego.
Haddii mas-uuliyaddaas Jaamaco, wax walba waa sax weeye. Si fiican baan ku fahmay.
Laga sii baaraandego.
Si fiican baan ku fahmay, laakiin Jaamacu Soomaa walaal, haddii dalku isagaa maslaxadiisa kolba cidda joogtaa garanaysa ee hogaaminaysa, haddii go-aan la qaato oo go-aankaas loo arkay in wax laga bedeli karo, in wax laga bedelo wax dhibi kuma jiro, sooma?
Ha, laakiin waa inay kaa imaataa adiga kuguna dhamaataa adiga.
Dee isaga Iyaga inay ka timid baan.
Maya, kamayna imaanin, waa xaqiiq wey. Madaxweynaha iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay yacni 2 habeen ka hor bay ahayd.
Soomaaliya cidda u sarreysa madaxweynaha.
Intaasoo Intaasoo saacadood iyo wada hadlayeen.
Hadday intaasoo saacadood wada hadlayeen, maya, in wax la isla garto oo la heshiiyo.
Ilaa raaligelin buuxda uu ka bixiyey. Ma waxna waa la isla gartay.
Maxaa dhiba jira?
Waa la isla gartay, laakiin qarannimada iyo jiritaanka haybadda dowladnimo ee Soomaaliya iyo meel ka dhac ku tahay inaad taa go'aan soo saarto, lagu yidhaahdo go'aankani ma shaqaynayo.
Haybadiiba waxaa Ma shaqaynayo ma ahee.
Ceeb iyo fadeexad Maya.
Aynu heshiina meesha Haddaan
Maxaa lagu heshiin? Ma dalkayga igula heshiinaysa?
Dalkaa kolkii horeba waan joognay. Heshiis baa lagu ahaa.
Ya dee hadda waa kaa maaranay, bax, dhib baad nagu noqotay. Dhaaf.
Bax Bax intii la yidhi intiina la bedelo.
Ha, laba eeg, nin baa laga sheegay ilaahu laba eray walba meel haygaga wada yeedhsiini.
Xafiiskiina sii joogo, soo wax weyn
Dowladdu iyadaa tidhi ha baxda UNSOM, dhammaanteed ha guurto. Haddana iyadaa tidhi raalli ahaada. Waa waalan shalay markaan warqadda qoraynay.
Maya, maana aragtaas annagu.
Ma waa xaqiiq waa, ma aha, ma aha.
Maya, maya.
Ma wax mala awaala iyo waxaa jira iyo qiyaas iyo waxa, maya, tan xaqiiq waa.
Xaggee ku qoran tahay?
Tan tan xaqiiq waa.
Raalli ahaada, Ha, xaggee ku qoran tahay?
Dowladda reer Soomaaliya warqad rasmiya oo raaligelinaya waxay u dirtay xafiiska Qaramada Midoobay iyo xogayaha hay'adaha ay khusayso.
Intay ku qoran tahay? Hadda innaga mayna arag laakiin.
Ayaa ahayd. Haa, tan lama soo bandhigin.
Hadda maxaa ku ogaanay marka inay sidaa
Waa de ma nihin, moogtahay, dad iska socda.
Waan malaynaynaa marka.
Maya, mala ma aha. Maya, dad iska socda ma nihine. Xaqiiqda iyo xogaha rasmiga iyo sida ay wax u jiraan oo dhan meelo lagala xidhiidho iyo meelo laga helay leedahay.
Qaramada Midoobay ma soo gelisay warqadda?
Soomaadan garan Qaramada maya, waa la wada hadlay. Warqadii rasmiga ahayd ee raaligelinta ahayd baa la diray. Dowladda Soomaaliya guddi bay magacaabaysaa. Guddigaasi waxay tala ka bixinayaan awoodihii xafiiskan iyo ergeyga lasoo magacaabayo ayay tala ka bixinaysaa.
Bas aan ka gudubno marka.
That's waxa weeye conform wey.
Aad baa mahadsan Jaamac. Aan ka gudubna marka. Haddayna Qaramada Midoobeyna soo bandhigin, Soomaaliyana soo bandhigin, wixii intaa ka soo hadha waa un xog beenna noqon karta,
Ma aha, ma aha, been maaha, ma aha. Beenta markaan rabno been inaan sheegno, waxaan rabnaan sheegaynaa, laakiin xaqiiqda marka la sheegayo, xaqiiqda adiga oo haya ma aha warqadii ay ku qorayd ken. Markaan raba inaan been sheego, 20 warqadood baan samayn karaa oo maxaan ku idhahdaa aan ku wada muujinaya inay mid walba xaqiiq yihiin, laakiin xaqiiqda aan loo baahnayn warqadeeda in la arko ayaa Ku hor imaan doonta markaas ay shacabka ay hor imaato, jawaabta ay ka bixiyaan baan dhowraynaa. Laakiin tani ma aha mid hadda u baahan yacni ama dood iyo aaway warqadii tii hore waa lasoo bandhigay, maxaa looga bixiyey? Dowladdu ma soo qorin, soo ma?
Aad ba umahadsantahay Jaamac. Waaye intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.